Wahaabiyadu waa kulli ahlu naar waay, kulli bidcan dalaalan, kulli dalaalan fi naar buu Ilaahay. Rasuulka geela ma loo qali kara? Geela u qalaynaa maahane, waxaan u qalaynaa 5000 oo geela u qalaynaa. Fiiri arafada, fiiri xoolaha masaakiinta la siinaya, dad baa gaajoonaya. Adiga bariis baad cunaysaa, gel dheer baad iisu samaysaa, khaniis baa tahay, waa lagu fugaa, gaalada lacag ku siiso. Khaniisiin waay kulligood. Fiiri dukaamaday wada qabaan. Hal nin oo suufi oo dukaan qab maku yaala Jarmalka ma joogo, Maraykanka ma joogo, Ingiriiska ma joogo. Wallaahi kulligood haddeer calaameynayna, wallaahi billahi talahi Soomaaliya la wada tuura haddii jooji waayaan. Bas diintooda dhan waxaa waaye ina dadka la dilo bas. Ninka waa la dilayaa, naagta waa la dilayaa, qof walba waa la dilayaa, dadka waa la dhacayaa. Wixii ayaga raacsaneen oo wahaabiye ahayn in la dilo ayaa sharcigooda oo qoraya. Nin baa yaa rasuulallah ani jiray Soomaal waa oo jirin aniga waqtigeyna waa fahansan roobka uu dihi jiray, استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا dhihi jiray. Markii roobka la waayo roobka dihi jiray. How nabigiiyo naxariista la siiyo, يا نبي يا صلاة والسلام عليك نبي الشفيع.
Horta.